Mooshin ka mid a qaybaha shaqada uu asaasan yahay goluhu, xaqana u leeyihiin mudanayaashu. Mooshinka hore waxaa weeyaan soo jeedin, waxa weeyaan ujeedo mooshin soo jeedin oo ku saabsan wax ka beddelka kaabista xeerka saddexaad ee nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeerka lambarkiisu yahay 14/2011 ama nambar 14/2011. Annagoo ah mudanayaasha magacyadooda hoos ku saxeex, magacyada iyo saxeexoodu halka ku lifaaqan yihiin, waxaanu halka kusoo gudbinaynaa soo jeedin mooshinka ujeeddadiisu kor ku xusun tahay, annagoo cuskanayna qodobka 42aad, 42aad iyo ka 43aad ee xeersaabka golaha wakiilada. Waana sidan: markaan aragnay ahmiyadda ay leedahay in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011, markaan aragnay qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahaa ee ku taariikhaysnaa 16kii bishii koowaad 2022dii, sumadiisuna ahayd MSP/DDL/01/2022 ama 2022, gaar ahaan qodobkiisa afraad oo tilmaamayay in la kala qaado labada doorasho ee xisbiyada iyo ururada, xisbiyada slash ururada iyo golayaasha deegaanka, iyo qodobka lixaad ee qaraarka oo faraya hay-adda ay khusayso inay u hoggaansamaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka iyo xeerka doorashooyinka. Annaga oo maanka ku hayna qodobka 74aad farqadiisa labaad xarfihiisa ba, ta iyo ja ee dastuurka oo jideeyey sida mashruuc sharci oo noqon kara curin xeer cusub ama soo jeedin wax ka bedel ama kaabis xeer dhaqangal ah sida loo soo bandhigi karo, iyo qodobka 42aad farqadiisa koowaad, labaad, sideedaad, qodobka 43aad farqadiisa saddexaad xubintiisa ta ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021. Haddaba, si loo fuliyo qaraarka maxkamadda dastuuriga loona waafajiyo qaraarkeeda xeerkan dalka, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa lifaaqa soo jeedinta wax ka beddelka kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14/2021. Correction, xeer number 14/2011. Soo jeedin qodobka koowaad, erebixinta farqada koowaad waxay u dhignay sidan: urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isu diiwaan geliya urur ahaan si ay u qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran. Waxaa loo dhigay sida farqadda saddexaad: urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniina oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isku diiwaangeliya urur ahaan si ay uga qayb qaataan doorashada tooska ee ururada iyo xisbiyada qaranka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran. Farqadda afraad, xisbiyo, xisbi ama xisbiyo slash xisbiyo waxaa loola jeedaa xisbiyada qaranka ee loo ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka guud ee tooska ah ee golaha wakiilada iyo kuwa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa lagu kaabay farqadan cusub oo u dhigan sida: doorasho toos ah waxaa loola jeedaa doorashada loo qabto ururada siyaasadeed ee loo diiwaangeliyey ururo ku meel gaar ah iyo xisbiyada muddadii shahaadada xisbinimo ka dhammaatay. Qodobka labaad, mabaadida guud iyo u hoggaansanaanta sharciga waxa uu u dhignaa sida tan. Qodobkiisa lixaad, marka ay dhacdo in laba urur iyo in ka badani isu tagaan si ay u samaystaan isbahaysi urur slash xisbi ku biiro inta ka horeysa doorashada golayaasha deegaanka, waxaa loo soo gudbinayaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka nuqul asal ah, original, oo heshiiska isbahaysiga ah. Waxaa loo dhigay sida.
Number 6, markaan ay dhacdo in laba urur iyo in ka badan isu tagaan si ay u sameeyaan isbahaysi, urur slash xisbi ku biira inta ka horeysa doorashada madaxtooyada, waxaa loo soo gudbinayaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka nuqulka asalka, original, oo ah heshiiska isbahaysiga. Qodobka afraad, codsiyada diiwaangelinta iyo qorshaha araajida waxa uu dhignaa sida tan. Qodobkii saddexaad xarafkiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa loo dhigayaa sidan: xarafka saddexaad qoytigiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa marka ay u wada buuxsamaan jiritaanka muddo dhan 10 sano iyo helitaanka fursad ay ka qaybgalka laba kal doorasho. Ereygana waa in lagu daro kuwa la macnaynayo ama erey bixinta xeerka, isagoo ah waa wadarta doorashooyinka ee loo gelayo xilalka 5ta sano ee dastuurka ama xeerka baarlamaanku jideeyey oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa lagu kordhinayaa laba farqadood oo kale ah. Number 4, xisbiyada hore ugu helay ruqsadda si waafaqsan xeerka 14/2011, marka ay dhammaato muddaxiloodkoodii ahaa 10ka sano si waafaqsan xeerkaasi, iyagana waxaa loo raacayaa isla farqadda qodobkan farqadiisa saddexaad S inta ay hirgelayso ka qaybgalka labada doorasho ee madaxtooyo si waafaqsan ruuxda iyo qasadka loogu ekeeyey muddaxileedka xisbiyada oo ah 10 sano. Qodobka shanaad, xisbiyada qaran iyo ururada kumeelgaadhka ah waxa uu u dhignaa sida tan. Waxaa loo dhigay qodobkaas, waxaa loo dhigay sida tan: muddada liisanka ee xisbiga qaran waa 10 sano oo ka bilaabanta taariikhda liisanka la siiyey, waxaana hal mar la wada qabanayaa doorashada ururada slash xisbiyada iyo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxaa lagu daray farqada cusub oo u dhiganta sidan: kordhin kasta oo ku timaada muddaxileedka madaxtooyada waxaa iyana la kordhinayaa xisbiyada qaranka ee hadda jira ilaa inta laga gaarayo doorashooyin isku sidka. Qodobka lixaad, kala reebidda xisbiyada slash ururada ku tartamaya doorashada tooska ah waxa uu u dhignaa sidan: Number 1, saddex xisbi slash urur doorashooyinka dowladda hoose oo helay 20% codadka gobol kasta ayaa loo aqoonsanayaa xisbi qaran, lana siinayaa shahaadada aqoonsiga xisbiga. Haddii hal xisbi oo keliya ku guulaysto doorashada oo uu helo 20 codadka gobol kasta, guddigu waxay u aqoonsanayaan xisbi qaran, isagoo labada xisbi ee ku xigana ee sugeynta codadka boqoleydaana loo aqoonsanayo. Haddii ay si isla ekaato tirada boqoleyda gobollada ee laba urur ama ka badan, waxaa loo kala saarayaa sida ay u kala bataan tirada guud ee codadkooda. Haddii qodobka afraad, haddii urur siyaasadeed midna gaari waayo 20%, waxay guddigu u aqoonsanayaan xisbi qaran saddexda xisbi ee ugu tirada badan codadka doorashooyinka boqoleyda gobollada dalka. 10kii sano. Number 5, 10kii sannadoodba mar baa la abuuri karaa urur siyaasadeed si waafaqsan xeerkan. Hase ahaatee, waa in urur siyaasadeed la abuuraa ugu yaraan 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaa loo dhigay sida tan: Number 1, saddexda xisbi slash urur doorashada tooska ah ka hela 20% codadka gobol kasta ayaa loo aqoonsanayaa xisbi qaran, lana siinayaa shahaadada aqoonsiga xisbi. Haddii hal xisbi oo keliya ku guulaysto doorashada oo uu helo 20% codadka gobol kasta, guddidu waxay u aqoonsan doontaa xisbi. Qodobka koowaad baa wax laga bedelay iyo qodobka shanaad oo odhanaya 10kii sannadoodba mar baa la abuuri karaa urur siyaasadeed si waafaqsan xeerka. Hase ahaatee, waa in urur siyaasadeed la abuuraa ugu yaraan 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka, meeshii ay markii hore ka ahayd golayaasha deegaanka. Shakhsiyadda qaanuunka ee xisbiyada waxa uu u dhignaa sida tan: saddexda xisbi qaran ee loo aqoonsaday xisbiye qaran waxay leeyihiin shakhsiyad qaynuuni ah, legal personality.
Xisbiyada siyaasaddu waxay xaq u leeyihiin inay ku tartamaan doorashooyinka deegaanka soo socda, hase yeeshee waa in guddiga diiwaangelintu usoo gudbiyaa waxyaabahan: A, magaca xisbiga oo dhammaystiran, ujeedooyinka xisbiga, qaab dhismeedka xisbiga iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay, xarunta dhexe xisbiga oo ah Somaliland gudaheeda, qaabka lagu soo doorto oo lagu bedeli karo, muddada xilka mas-uuliyiinta xisbiga, shuruudaha xubinta lagu noqon karo iyo sababaha lagu waayi karo iscasilaadda xubinta ama mas-uulka. Qodobka ugu dambeeya kaas wuxuu qodobo khuseeya sida xeer hoosaadka xisbiga lagu bedeli karo. Waxaa loo dhigay sida kale: waxaa wax ka bedel lagu sameeyey qodobka labaad oo odhanaya xisbiyada siyaasaddu waxay xaq u leeyihiin inay u tartamaan doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee soo socda, hase yeeshee waa in guddiga diiwaangelintu u soo gudbiyaan waxyaalahan. Qaybihii hore looga baahday oo dhan baa la taxay. Qodobka 11aad, musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka tooska ah ee tooska golaha ee golayaasha qaranka waxa uu dhignaa sidan: qof kasta oo muwaadin Somaliland ahi wuxuu xaq u leeyahay in la doorto uu waxna doorto, hase yeeshee waxaa musharax noqon kara muwaadin Somaliland ah, xisbina soo sharaxay, buuxiyana shuruudaha xeerku jideeyey. Ma banaana in musharax madax bannaan oo aan magac xisbi wadanin isu soo sharaxo. Guddida fulinta ee xisbiyada ayaa soo magacaabaya musharaxiinta uga qaybgelaya doorashooyinka golayaasha wakiilada. Guddiga xisbi ee gobol kasta ayaa soo magacaabaya musharaxiinta heerka degmooyinka. Mar kasta oo la furayo tartan ururada siyaasadda ee gobollada gobol deegaanka, gobollada deegaanka lixda gobol ka hor, muddada ka tirsan golaha wakiilada ama golayaasha deegaanka waxaa u bannaan inuu furan karo urur siyaasadeed oo cusub ama ku biiri karo urur slash xisbi siyaasadeed oo uu doono. Waxaa loo dhigay sida tan: waxaa la bedelay qodobka afraad oo odhanaya mar kasta oo la furayo tartanka ururada siyaasadda ee tooska ah 6 bilood ka hor, mudanaha ka tirsan golaha wakiilada ama golayaasha deegaanka waxaa u bannaan inuu furan karo urur siyaasadeed oo cusub ama uu ku biiri karo urur slash xisbi siyaasadeed uu doono. Qodobka 24aad, xisbiga dhaca ama ururada u gudbi waaya xisbi waxay u dhigmay sida tan: xisbi kasta slash urur uu ku guulaysan waayo doorashada golayaasha deegaanka waxay ku biirayaan iyaga oo xubnahooda golayaasha deegaanka ee ay ka helayaan degmooyinka dalka saddexda xisbi qaran ee soo baxay kay doonaan, waxayna qoraal ahaan ugu gudbinayaan guddiga diiwaangelinta muddo aan ka badnayn hal bil, 30 maalmood. Nambarka labaad, haddii xisbigii mudanaha golaha wakiiladu uu ka tirsanaa ka dhaco tartanka ururada iyo xisbiyada, waxaa mudanaha ku biiri karaa xisbiga uu doorto, wuxuuna dhammaysanayaa muddaxileedka ku harsan. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu waxay dhammaysanayaan muddaxileedkooda inta uga harsan haddii xisbigoodu soo bixi waayo, waxaana u furan inay galaan xisbiga ay doonaan. Waxaa loo dhigay sida tan: qodobka koowaad baa wax laga bedelay oo odhanaya xisbi slash xisbi kasta slash urur oo ku guulaysan waaya doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada waxay ku biirayaan iyaga iyo xubnahooda golayaasha deegaanka ay ka helaan degmooyinka dalka saddex xisbi qaran ee soo baxay kay doonaan, waxayna qoraal ahaan ugu gudbinayaan guddiga diiwaangelinta muddo aan ka badnayn hal bil, 30 maalmood. Intaasa isagana lagu bedelay qoraalkaasi, intaasuu ku dhamaystiraya.
Waayahay, wuu mahadsan yahay.